Daawade, kusoo dhawow channelkeena isboortiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Maalin wacan wanaagsan, jimco wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada cayaaraha iyo maanta warkii ugu dambeeyey Kamal Daarig waanu soo qaadan doonaayo. Ugu dambeyntii waa la gaaray habeenka aanu sugayna inay ciyaaraan Barcelona iyo Bayern Munchen. Arhalaha boota socda haddaad arki lahayd yaa sida la isugu bootaynayo, walle caaw maqaar baa jira. Yaa gambarkaygu saacan buu ii yaalaan kule, anigu gambarkaygu yaa saacan buu ii yaalaa. Waxaanu soo qaadan doonaa ciyaarihii xalay ee Champions League iyo waxyaabihii laga yiri. Nagelsmann waa nawaalay, Atletica tii ku dhacday iyo kala iibsigii baanu soo qaadan doonaa iyo warbixino waaweyn oo ku saabsan Kamal Daariga. Goorta William uu wareegayo oo haddaba la ogaaday, akhbaarad kaleba ku jiri doona Alcantara iyo Liverpool. Wax badan baan eegi doonaa. Cumada nagu turo suraabka noo saar asxaabta channelka si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee
Soo gudbinta barnaamijkeenan waxaa ka qayb qaadanaya shirkadda Go Turkian Study oo aad ka helayso fiisooyin waxbarasho, caafimaad iyo dalxiis. Haddaba ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya waxaa la ogeysiinayaa in shirkaddu ay bilowday isdiiwaangelidda iyo u dalbidda aqbalaadda jaamacadaha ugu tayada badan waddanka Turkiga. Shirkadda Go Turkian Study waxay ardayda Soomaaliyeed ugu faa'iideynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo 75%. Fadlan yaan lagaa buuxin ardayda ka faa'iidaysiga fursadda inaad wax ka barato jaamacadaha ugu sareeya waddanka Turkiga. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer ka wac telefoonada hoos ku xusan.
Waraa jiri doone wiishka leehayeero, waraa jiri doone, armara waa dhici doontaa cawa. Aja, heya. Yaa arcawa, baryahan gaala yar baa ciyaaraysay, gaaladii weyneed caawa bay ciyaari doontaa. Walla yaa waxaan ugu yareer bay ahaye, waxaan yaaqay haddii laga badiyo xataa aan ooyin badan ma dhacaysa yaaqay. Soomaalidu badankoodu Barcelona iyo caawa kuwan bay kala taageerayaan. Labadan habeen soo dhaafnay, haddii xataa kuwa ciyaari laga wada baday, xataa Atletic waxaa la reebay. Soomaalidu in badan ma taageerto kuwa kaa, laakiin Barcelona la reebay caawa maxaa dhici doona? Aan ooyaala dhacaysa. Haddii mucaaradku oo caawa Bayern Munich wada taageeraya Barshay badisana, mucaaradku madax baa jibi doona sidii kuwa Madrid u taageera iyo kuwa Real Ronaldo taageera. Walle marka caawa war baa jiri doona. Waa hal habeen ka war hadduu caawa habeenkii Messi kacsan yahay uu yahay, 30 daqiiqo meel ku saaray Napoli. Habeenkuu Messi hadduu caawaya habeenkuu kacsan yahay, Bayern Munich wuu ku kala baxaya odaga. Odaygu habeen dhoweyd iska dhaaf ciyaar 90 daqiiqo loogu talagalay maku qaadanba, 30 daqiiqo bis ay ku qaadatay inuu kaas meel saaro. 30 daqiiqo bis uu faraq qaaday nimankii Napoli ahaa, wuuna dilay. Wayse ka duway Napoli kuwan Bayern Munich waa niman aad u adag. Marka odagu hadduu habeenkiis yahay waa way soo baxayaan Barca, laakiin habeen waxaa jirta Messi dhumayo. Habeenkan hadduu yahay habeenkii Messi iska dhex tagnaa garoonku uu madaxa qabsanayay yaa oo odagu micnaha mataqaana yani aanu si fiican u ciyaarayn, Barca way u dhamaatay. Haddaanu Messi kacsanayna Barcelona maba kacsanaba, cid kaloo bixin kartana ma jirto. Kolley laga yaabo Cusmaan Dembele caawa in ciyaarta la keeno, waa laga yaabaa. Runtii waa nin aad u khatar badan oo hadduu fit u noqdo ciyaarta kolley kursiga keedka kusoo bilaaban doonaa, laakiin in haddii badda lagu keenayo Barca muhiim ay u noqon doontaa. Laakiin habeenka cinkan oo kale ah waa hal habeen, ma ogtahay, waxaa laga yaaba dhinac inuu jabaa laga yaabaa. Yaa mar kasta waa inaad adigu noqotaa kan goolka ku hormaraya. Haddii aad gool heshan, waxaa caawa aad u baahan tahay inaad gool kale ku darto. Maxaa yeelay habeenadan waxaan arkaynaa ninkii gool laliya goolka waa laga bareejinaya micnaha. Marka waxaa ku ron ninkii caawa gool ku hormara, waxa u ron xataa inuu goolka labaad ciyaartu dhaliyo. In badan Barsha kuma fiicna mar haddii gool laga hormaro, malaha hadday hogaamiyaan laga yaabe. Yaa midda kalena habeenadan waxaanu arkaynay inaan extra time lagu darin ciyaaraha. Labadii habeen lasoo dhaafay sagaashka lagu kala baxay ciyaarta oo xilli dambe ay goolashu dhalinayeen. Caawana waxaa laga yaabaa wax kaloo shock inay dhacaan, ama waxaa laga yaabaa caawa extra time isla gaaro oo geedu way dheer tahay, caawa balaayaba isla ciyaarayse. Kolley waan arki doonaa caawa. Lewandowski, alla ninkaas baa khatar badan oo iyo Muller oo bari isaguna caawintiisu khatar badan tahay. Ganabriga Arsenal u ciyaari jiray galabgalabka ahaa baa halkan laacib weyn ka ah oo laga cabsanaya. Kolley marka caawa waraa jiri doona, bal wiish ka hayeero. Runtii ciyaarihii xalay iyo maxaa laga yiri baan eegi doonaayo, laakiin intaanu eegin caawa haddaanu ku hormarnay Champions League, 10-ka habeenba ciyaartu soo geli doontaa. Haddaba ogow, Bayern Munchen iyo nimanka la yihahdo Barcelona waxay wareegan sideedamaadka soo gaarayaan markoodii 18aad bay gaarayaan. Waa kooxaha ugu badan bay la leeyahay ee ka badan kooxaha kale, 18 jeer bay hal Wareegga sideed imaanayaan. Weliba Barcelona ayaa wareegga sideed dhamaadka soo gaaray Champions League muddo 13 sano xiriir ah. Barcelona sanad kasta ay imaanaysa wareegga sideed dhamaadka tan iyo 2007-dii. Waa rikoor aysan samayn kooxaha kale xitaa. Weliba Barcelona ayaa waxaa guuldarooyinka ugu badan ay kasoo gaareen Champions League kooxda Bayern Munchen, taasoo ka badan koox kasta. Marka Barcelona la fiiriyo kooxaha kale ay la ciyaarayso, guuldarooyin badan kama soo gaarto, laakiin Barcelona waxaa jirta hal koox guuldarooyin badan kasoo gaarto, waa Munchen. Munchen iyo Barcelona markay ciyaaraan, Barcelona shan jeer bay guuldaro kasoo gaartay, Munchen sideed jeer ay ka hor yimaadeen. Marka Barcelona Bayern Munchen baa u daran. Weliba la soco, Barca qudheedu iyaguna Champions League khatar bay ku yihiinoo laba jeer kaliya baa guuldaro kasoo gaartay Barcelona Champions League 31-dii ciyaar lasoo dhaafay Champions League. Yaa 19 ciyaarood bay Barcelona badisay, 10 jeer bayna Barcelona ay bareejo gashay. Barcelona xitaa waxay ka mid tahay xilli ciyaareedka kan saddex kooxood oo aan weli xilli ciyaareedka kan marna laga badin. Waxaa ku jirta sidoo kale Bayern Munchen iyo Man City. Qudheeda Barcelona laga badin xilli ciyaareedkan. Lewandowski xilli ciyaareedkan 13 gool buu Champions League kusoo dhaliyo, waa ninka aadka u khatarta badan xilli ciyaareedkan aadka loo wada sheeg sheegayo. Yaa runtii ciyaarta caawa ee labadan kooxood dhex maraysa waa ciyaar aad iyo aad u muhiimsan oo dhinac kasta haddaanu ka fiirino. Dhanka goolhayaha caawa waa la isku haystaayo, Stegen iyo Neuer, ninkii badiya ayaa caawa reer ku haraya. Labadan nin waxay isku haystaan yaa noqonaya goolhayaha xulka Jarmalka. Sanadii ugu dambeeyay ku dagaalamayeen goolka Jarmalka, ku dagaalamayeen goolhayanimada, laakiin caawa waxaan arki doonaa ninka loo tusa inuu yahay goolhayaha ugu fiican. Malaha kii caawa shabiqiisa ilaashta ama haddii horyaal ay gaarto goolka difaacda ayaa caawa loo tusi doonaa inuu yahay goolhayaha ugu fiican. Neuer iyo Stegen dagaal bareer weeyaan oo labada nin isku hayaan. Neuer wuxuu ku yiri Stegen, "Waryaal Stegen, maad keedkaa ku jirta?" baa la yiri. "War maxaan keed kugu jira?" baa la yiri. "Waryahay, ma adaan keed ku gelaya?" la yiri. Adigan waayeelka ma anigu keed ku gelaya? Waxaa soo boodma Neuer baa soo booday. "Waryaha Bernd Leno keedku ku jira, maxaad kaliya kaasoo jaqjaqlaysiinaya?" Soo bood Stegen, wuxuu war anigii Leno isku kab uu yiri, aniga canuga ma isku kabnahay aniga. War anu cuniga micnuhu wuxuu yiri mataqaana Stegen wuxuu ku yiri Leno waxa hadlaya ma nooba hadlaya. Wuxuu ku yiri Stegen ba keedku fadhiyay, maxaa kaliya kaasoo cabaadsiinayo, yani u leedahay anigu inaan ciyaaran rabaa. War anigu leen isku kab maan nahay cunugaas ma ka Arsenal buu leeyahay oo cunugaas isku kab maan nahay. Kolley low caaw wuxuu arki doonaa goolhayaha labadan fiican. Runtii labadan goolhaye aad iyo aad bay isku haysteen sanadii ugu dambeeyo, meeshaasna caaw isha lagu hayaa. Meelaha kale ee isha lagu haya caawa waxaa ka mid ah cayaarta caawa waxaa hanjabay ninkii Vidal ahaa. Vidal wuxuu leeyahay mataqaanaa, Bayern Munchen waxay la ciyaaraysaa Barca ee lama ciyaaraysa kooxaha Bundesliga. Dheedheel baad haysin, waan ogahay wuri, dadka dhan Barca way ka shakisan yihiin buu yiri, dadka dhan Barcelona way ka shakinayaan, waan ogahay buu leeyahay. Yacni waxaa leeyahay Barcelona ciyaarta tan uma cadcadda oo Bayern Munchen baa khatar badan ayaa la leeyahay, laakiin waynu tusi doonaa buu leeyahay dunida inaan nahay kooxda adduunka ugu fiican. Midda kale uu leeyahay Bayern Munchen lama ciyaaraysu leeyahay koox Bundesliga, waxay la ciyaaraysaa kooxda Barcelona, kooxda adduunka ugu fiican bay la ciyaaraysaa buu leeyahay. Ma ahan kuwii Bundesliga ay la ciyaaraysaa humanayn buu leeyahay. Bayern Munchen lama ciyaaraysa Leverkusen iyo Stuttgart iyo waxaas lama ciyaaraysa, Schalke lama ciyaarayso, Barca bay la ciyaaraysaa buu leeyahay. Kulanka caaw wuxuu leeyahay waa kulanka inoogu muhiimsan xilli ciyaareedka. Toddobaadkan bay ahayd markii Lothar Matthäus uu sheegay in Barcelonadan ayna ahayn kuwa laga cabsanaya aynu ahaynba, oo Barcelona la reebi doono oo Munchen ay soo bixi doonto. Vidal wuxuu leeyahay shakiga ay dadka naga qabaan waynu tusi doonaa caawa iyo inaan nahay kooxda ugu fiican dunida, maxaa yeelay inagu waxaanu haysanaa Messi oo ka yimaaday duni kale buu leeyahay. Waan ogahay uu leeyahay Lewandowski xilli ciyaareedkan xilli ciyaareed fiican buu qaadanayaa, balse ma babardhigi kartuu leeyahay Lewandowski Messi, maxaa yeelay Leo waa duni kale buu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay Vidal, waryahay lama ciyaareysaan ilmihii Jarmalka lama ciyaareysaan. Midda kale waxaa soo booday tababaraha Felix oo tababaraha Bayern Munich wuxuu leeyahay mataqaanaa Messi ma ahan yuri Messigii wax badan la sheeg sheegi jiray ee khatarta badnaa ma ahan. Messiga baryahan arkay uu leeyahay ma ahan Messigii wax badan dunida ugu fiicnaan jiray ma ahan buu leeyahay, marna ma gaari karo uu leeyahay Robert Lewandowski buu leeyahay. Ka war waryahay ninkan gaabkii buu kacsanaya, war maad joogtid hadda ka horba Maunor uu kacsaday Messi, markaasaa Maunor dab darbad xoogaba banaanka laga soo bungareeyay, shuud laga dhalay, igama dhalin kara Messi uu yiri, banaanka laga shuuday shuud. Markii ugu dambeysay labadan ay ciyaareen kadib inta loo kortagayba isagoo jiifa laga kor qaaday kubadda. Marka tababaraha Munchen wuxuu leeyahay Messigan ma ahan Messigii aan wada qaanin ma ahan buu leeyahay, wax badan ma ahan buu leeyahay, Messiga aan ka cabsan jirnay ee khatarta badnaa ma ahan buu leeyahay. Lewandowski xilli ciyaareedkan wuxuu leeyahay waa waryahanka ugu fiican dunida ayuu leeyahay. Mar la weydiiyey in dunida dhan ay dhehayso Bayern Munich ma ugu cadcad, wuxuu leeyahay waan ixtiraaminaa kooxda Barcelona, iyagu qudhoodu waxay haystaan buri laacibiin waaweyn. Marka tababaraha Bayern Munich Messi buu kacsanaya, wuxuu leeyahay war iska daawur Messi kan, war Messigii ma ahan qatarta badnaa ma ahan, iska yar waa yar buu kala jeedaa ya. Laakiin isna waxaa dhankiisa soo booday ninka la yidhaahdo Siten, wuxuu leeyahay Lewandowski waa ciyaartoy aad u fiican, balse ma gaari karo heerka Messi buu leeyahay, heerka Messi marnaba ma gaari karo leeyahay. Wuxuuna tababaro aad ugu faraxsan yahay caawa Cusmaan Dembele inuu kursigeedka soo fariisan doono. Waa duni la isbarbardhigayo baryahan Messi iyo Lewandowski baryahan ay isdaba hayaan baa lagu leeyahay. Waa ka Balse Rio Ferdinand ayaa aaminsan Lewandowski sanadkan in laga xoogay jaa'isada caanka ee Ballon d'Or. Wuxuu leeyahay Lewandowski sanadkii ugu fiicnaa waayihiisa ciyaareed qaatay, haddana ma ku guuleysanaya Ballon d'Orku. Messi, Ronaldo ayaa abaalmarintan xukumayay 12kii sano ugu dambeeyay. Sanadka kan waxay ahayd buuri sanadkii uu Lewandowski aad u dagaalamay, cadaalad darro baa ka dhacday buu leeyahay sanadkan Ballon d'Orka la bixin kadib markuu Lewandowski dagaalamay uu si fiican u shaqeeyay. Dhan kale, Bayern Munich waxay caawa ku faanaysaa inay haysato wiil khatar badan oo la yiraahdo Alphonso Davies, kaas oo Messi celin kara. Madaxweynaha Bayern Munich wuxuu leeyahay Messi waxa meel naga saaray uu leeyahay, caawa ka taxadiraya inuu celiyo ninka la yiraahdo Alphonso Davies oo aan marna loo gambin buu leeyahay. Haddii uu leeyahay caawa Messi uu isku soo maro garabka Alphonso Davies joogo kulaha, yacni Messi hadduu caawa soo aado dhanka Davies uu ka ciyaarayo, khalaas, Davies baa ku filan oo naga celinaya buu leeyahay ninka ka. Wiilka Kanadiyaanku waa nin xawaaro badan oo khatar badan, inabaanu caadi ahayn. Wuxuu leeyahay marka Alphonso Davies baa caawa Messi naga celi doona ayuu leeyahay ninka madaxweynaha kooxda Bayern Munich ah. Qudhiisu Alphonso caawa aad buu u faraxsan yahay. Wuxuu leeyahay Davies, Messi berigii aan yaraa waan daawan jiray, waa ninka aan jeclaan jiray, haddana caawa isaga baan ka hor imaanaya oon difaacaya. Runtii waxaan aad ugu faraxsanaa uu leeyahay Champions League oo ah tartan weyn oo aan jeclaa weliga inaan ciyaaro, inaan caawa ciyaarayo kana hor imaanayo mid kamid ah ciyaartooyga aan ugu jeclaa berigii yaraanteyda. Waxaan soo barbaarin anigoo daawanayo jecel ninkan gaaban ee Messi buu leeyahay, balse caawa runtii waxaan isku dayayaa inaan isagu celiyo oon difaaco. Alphonso Davies baa sida kaa dhahaya. Balse ogow, Barcelona taariikhda kulamada haluglaha ah aad bay ugu khatar badan tahay. Dadku Barcelona waxay aaminsan yihiin taageerayaashooda in Barca ay dhibtoba sanad labada kulan la ciyaarayo. Markay kulan kuwaad badiyaan lugtooda waa tii laga badinayay sanadii ugu dambeeyay Barcelona. Waxay leeyihiin anigu halka kulan ayaaba nasiib ku leenoo noo fiican bay leeyihiin, waana wax saxo. Barcelona saddexdii jeer ay ciyaartay kulamada haluglaha ah oo ay ku ciyaartay garoon aan keeda ahayn, bar saddexdii ciyaar way badisay. Manchester oo laba jeer ka qaadeen finalka lagu daray Juventus, saddexdii jeerba final bay ahaayeen. Weliba taariikhda guud ahaan Barcelona markaad fiiriso dalareyga iyo maxaa la yidhahda Super Cup-ka iyo kan Europe, Super Cup-ka Europe iyo Club World Cup, markaad tartamadaas dhan fiiriso, Barca weligeedba khatar bay ku ahayd kulamadu halluglaha ee ay labada kooxood ciyaaray aysan ku ciyaareen garoonkooda ee loo ciyaaray sida koob adduun oo kale. Mar koob adduun oo kale loo ciyaarayo, Barca kulamada haluglayaasha ah aad bay ugu fiican tahay baa leeyahay, rajo fiican bayna ka qabaan inay midaan samayn karayaan. Waxa uu leeyahay Griezmann, annagu ma soo laaban doono ilaa iyo finalka 23 Agost ma soo laaban doono uu leeyahay. Qalabkaygii, dharkaygii iyo suudkaygii macal PlayStationkaygii horaan u qaatay uu leeyahay, oo waxa weeyaan ilaa iyo Agosto 23keeda ma soo laabanayno. Yacni wuxuu kala jeedaa caawa waanu soo baxaynaa, semifinalka waan sii gudbaynaa, finalku ilaa iyo finalku halkaa baan joogaynaa buu leeyahay. Busquets oo baryahan xataa isaguna aan looga baran inuu bartiis wax kusoo daawaco tani markii Liverpool ay ceebaysay kooxda kubadda cagta Liverpool sanadkii hore, tani Liverpool markay ceebaysay Barcelona sanadkii 2000 sanadkii hore, markaasoo Barca 4 gool looga badinayay, tan iyo markaas ninkan bartiis weerarka wax kuma soo qorin. Shalay buu kusoo qoray, wuxuu yidhi annagu diyaar baynu nahay. Walle wax walba ku saabsan kulanka waa kaayo. Kolley waan arki doonaa caawa wax meesha ka dhacee. Wax badan baan kasoo maanta, wax badan baan kasoo tilmaami doonaa kulankaaye. Baryahan dhan waxaan soo wadwaday, toddobaad dhan baan balaminaya kulankan lahaa sidaan iyo sidaan iyo sidaan iyo sidaan iyo sidaan weeyaan. Ugu dambeyntii waa la gaaray. Arcaawa oo waryaa markuu Champions League socdo qandha qandha ma dareentaa horta? Qandha kula kulaali ma isku aragtaa? Habeenkaas xaaladdu ma wanaagsana. Habeenka markaad dareemaysa qandha qandhi, markaad dareemayso habeenka waxaad la ciyaaraysaa koox adag baad la ciyaaraysaa. Habeenkaas maaragta calool xanuun iyo caloosha in lagaama jiirinayo, kulan adag baad ciyaaraysaa. Soo socodkaagu hadduu badayo, caagaaga aad qaadanayso, suulida u ordayso, habeenka xaalku ma sahlana oo waa habeen kooxdaadu aad loo haya weeyaan. Caawa inta waad isku arki doontaa dabeecadahaas oo dhan, inta waad isku arki doontaa iya fadhin inta ka guur, inta ka guur ah, soo socod iyo guryan iyo gurunac badan caawuu ku hayaa. Mucaaradka oo dhan Bayern Munich weeyaan, kuwa Ronaldoga qaba iyo kuwa Madridowga qaba. Barshana waa Barsh oo dhan. Runtii Bayern Munich baa caawa loo saadalinaya ciyaartan soo bixi karto oo laleeyahay waa ugu cadcaddahay, laakiin Barsha weeyaanoo Messi bay haysataa. In uu Messi ku jiro ayaa wax kasta yaa aan lagu degdegi karayn. Waa intaasuu kaca odag yaa. Bal waa yahayo ciyaarihii qaybahooda kale xalina waa kaayaho Upamecano baa nawaalay iyo RB Leipzig aan xalaya. Upamecano xalay xidig ugu fiican garoonka la siiyey. War xalay markaan saqda dhexe diiqyeerka amaanay ninka kaasu Beberuman amaan ninka waaba ka yaabay xalay muxuu yahay. War nin difaac oo kubad soo jiidanaya laba saddex maraya maxay tahay u gambinaya, war inuu nin khatar weeyaan. Upamecano xalay waxaa la siiyey xataa xidiga ugu fiican garoonku yaa ayaa la siiyo yaa kolleyba. Midda kale waxa weeyaan kulankii habeen dhaweyd, yacni Arbacada markii la ciyaarayay, saddexdii daqiiq ugu dambeeyay ciyaarta ayaa lagu guuleystay. Xalayna waxaa lagu guuleystay daqiiqadii 88aad baa ciyaarta goolka guusha la dhaliyay. Marka kulamadan hal lug laha ah ee sida lakoob adduunka loo ciyaarayo, wax kastaba ka suurtagal ah. Warnimo iyo wax kastaa suurtagal ah. Waxaa laga yaabaa labadan caaweyn ciyaaraya mid inuu jabaa laga yaabaa. Al habeenkan hadduu koox ay isku jabtaa waa u dhamaatay weeyaan. Yaa Bayern Munich haddaad u jabtin waa ku dhamaatay, waa ku ceebaynayaan wallahi, waa kugu fardhinayaan goolasha. Hadda kahor markii Barca u jabtay Bayern Munich, Barca 7 gool baa laga dhaliyay Labadii lugood. Marka Bayern Munich dad u jabto, way ku dhamaatay. Marka habeenadan waxaan arkaynaa xilli dambe goolasha la dhalinaya, caawana arki doonaa. Xalay daqiiqadii 88aad baa la guuleystay. Habeen dhaweedna daqiiqadii 90aad 3 daqiiqo la raaciyey, 5 daqiiqo la raaciyey, saddex kamid baa lagu badiyey. Nagelsmann waa kaya xalay nagwaalayo, nin aad u khatar badan weeyaan. Waxaa lagu leeyahay Nagelsmann bishan hadda July, ya July ayuu noqday 33 jir baa lagu leeyahay. Waa tababare daa'ir oo record sameeyey, waa tababare ugu daa'iraa ee wareegga semifinal gaara. Waxaa lagu leeyahay Julian Nagelsmann hadda waa 33 sano jir baa lagu leeyahay. Waa macalinka ugu yaraa ee taariikhda semifinal Champions League gaara. Xataa wuxuu ka yaryahay Messi, Ronaldo ka yaryahay. Macalinkan Messi, Ronaldo ka yaryahay. Xataa waxaa is leedahay Messi 33 sano jira, is leedahay miya? Ninkan baa waxa July 33 jir noqday ninkan. Ya ninkan July 3 sano jir noqday, micnuhu Messi ninkan maalin badan uu ka weyn yahay oo Messi sii weyn. Taas marka soo kama dhigna Messi, Ronaldo way ka weyn ninkan macalinka ah ee semifinalka gaaray xalay. Labaduba ninkan baa ka yar. Ya waliba wiilkii ugu horeeyay Mareykan baa xalay wareegga sideed dhamaadka Champions League gool ka dhaliyay baa lagu leeyahay, waana Tyler Adams. Record buu xalay qaatay. 2009kii RB Leipzig waa la aasaasay. 2010kii waxay usoo gudbeen heerka afraad ee ciyaaraha ayay usoo gudbeen. 2003dii heerka saddexaad bay usoo gudbeen. 2004tii heerka labaad bay usoo gudbeen. 2006dii Bundesliga ay usoo gudbeen. 2007dii kaalinta labaad bay kasoo galeen horyaalka Bundesliga. 2020kiina semifinal Champions League bay gaareen. Walle waqti dheer bay soo qaateen wiilashan, way soo rafaadeen. 2009kii intaan 2009kii waa xilligii la aasaasay Leicester. Dad badan bay bilow u ahayd Leicester oo kale. Xilligaa waxay ku guuleysanaysay horyaalka League One-ka wadanka Ingiriiska. Brentford waxay ku guuleysanaysay horyaalka League Two-ga wadanka Ingiriiska. Leicester horyaalka Ingiriiska ku guuleysanaysa dabcan. Jordan Henderson oo kale isna wuxuu safanayay kulankiisa ugu horreeyay Premier League. Markuu safanayay 2009kii, markaa baa la aasaasay Leicester. No, RB Leipzig la aasaasay. Markuu Henderson bilaabay kulankiisa ugu horeeyay Premier League uu safanayay baa ilmaha la aasaasay. Xataa Guardiola markaas buu gaaray Champions League finalkiisa ugu horeeyay, xilligaa buu gaaray. Waa xilligii la aasaasay kooxda taa RB Leipzig. Marka waa kaa waliba waxa lagu leeyahay waxay noqdeen kooxdii ugu horeysay oo Jarmal ah oo aan ahayn Bayern Munchen iyo Borussia Dortmund oo gaara wareegga semifinalka Champions League tan iyo Schalke 2011kii. Xataa la soco, Arsenal markii ugu dambeysay gaartay semifinalka Champions League waxay ahayd sanadii 2009kii bay ahayd. Markaas kadib ayaa la aasaasay RB Leipzig oo Bundesliga ay usoo dallaceen horyaalka, kadibna waxay usoo baxeen semifinalka usoo baxeen. Marka markii ugu dambeysay Arsenal lagu leeyahay ugu dambeysay inay soo gaaraan semifinal Champions League yaa RB Leipzig, yaa xilligaa unbaa la aasaasayay, kadibna soo jabhadayeen, maantaba heerkaa jooga. Waayahay oo kala iibsigii iyo waxyaabihii ugu dambeeyay ciyaaruhu waxaa maanta laga leeyahay waaryaahe waxyaabaha ugu waaweyn. Xataa waxaa la leeyahay Nagelsmann wuxuu ka hor imaanayaa ninka la yihahdo Thomas Tuchel. Nagelsmann ciyaartoy ayuu ahaa oo u cayaaraya kooxda Augsburg xilligaas oo tababaro kooxdaas uu ahaa Tuchel. Yacni 2007dii labadan tababar ismaalkas ka hor imaan doona. Tababaro waxaa loo ahaa Nagelsmann ayaa tababar loo ahaayo, Tuchel baa tababar u ahaa. 2020 labadu iska hor imaanaya iyagoo macallimiina. Fiiri, 2007dii Nagelsmann ciyaartoy buu ahaa, Tuchel baana tababar u ahaa kooxda Augsburg. Haddana iska hor imaanaya iyagoo tababaryaal ah. Arbano naclaabuu ahaa. Kala iibsigii haddaanu egno, Willian goorta la rajeynaya haddaan kuu sheego, Willian waxay wararku sheegaya ugu dambeey leeyihiin 24ka saac soo aadan Willian wuxuu noqonayaa ciyaartoy Arsenal ah. Yaa 24ka saac soo aadan ciyaartoy Arsenal buu noqonaya. Weliba wararka qaar waxay leeyihiin Willian Sabtidu caawa soo hooyanaysa Arsenal buu noqonaya Sabti ugu dambeyntii. Weliba warar kale ayaa waxay sheegayaan toddobaadkan bilowgiisa. Toddobaad bilowga maxaa la yidhahda mataqaanaa? Waa Sabti unba. Toddobaadka bilowgiisa Arsenal waxay gacanta ku dhigi doontaa ciyaartoyga lagu magacaabo Willian. Marka warkii gudbay waxay leeyihiin Willian heshiiskiisa toddobaadkan baa la gabagabeynaya. Marka reer Arsenal oo gacalka iska boobina, 24 sac kadib Willian wuxuu noqonayaa ciyaartoy Arsenal. Weliba wararku waxay leeyihiin bilowga toddobaadka kan ayay noqonaysaa, yacni waa Sabtida. Haddaad maqasho saacadaha soo aadan, ugu yaraan waa maanta oo kale, galbahoo kale, caawo oo kale, 3 saac, maxaa la yidhahda, 10ka habeenimo caawa intaan Champions League daawanan oo kale in lagu dhawaaqa laga yaabaa, ama beri subaxii oo kale lagu dhawaaqa laga yaabaa. 24 sac soo aadan ugu yaraan ilaa iyo Sabti waxa weeyaan galabteedii meelaha ninkan ciyaaryahan Arsenal buu noqonayaa. Inuu kasoo hormarna waa laga yaabaa. Marka Willian 4 sac kadib ayuu ku biiraya kooxda Arsenal baa laleeyahay. Warku waa kaca. Waxaa kaloo jira ugu muhiimsan ciyaaraha, waxaa laleeyahay Real Madrid iyo Barcelona ayaa kusoo biri doona tartanka Jadon Sancho haddii Man United sanadkan ay qaado weeyeen ciyaartooyga kan. Waxaa laleeyahay haddaad sanadkan qaada weysaan, gaaladii weyneed baa inuu kusoo biiraya oo ninkaas soo doonan doono baa laleeyahay. Manchester ciyaartooygu isku daysa inay qaadato, laakiin ciyaartooygu wuxuu u badan tahay sanadkan inuu sii joogi doono kooxdiisa ayaa loo badinayayo. Marka waxaa la aaminsan yahay sanadka dambe shiidkan waa laga baxayo, xataa Man United, Real Madrid iyo Barca inay soo doontaan baa laga yaabaa. Julian Nagelsmann wuxuu leeyahay runtii caawan dabaaldegi doonaa, laakiin waxaan isku diyaari doonaa buu leeyahay kulanka Talaadada ee Champions League ay ka hor imaanayaan Neymar iyo Kylian Mbappe. Anu waxaan qabaa xataa Neymar iyo Kylian Mbappe, xataa ilmahan xalay arkay warkay soo wadaan webiga yaaween. Dean Henderson mustaqbalkiisa kooxda Man United weli waxaa leeyahay lama xalin baa leeyahay. Ciyaartooygu waxaa laga yaabaa in Sheffield uu mar kale ku laabto oo xilciyaareedkii saddexaad oo maha ugu ciyaara baa laga yaabaa. Ciyaartooygu wuxuu leeyahay haddaan digay keed lee gelinayn anu heshiis ma siixayo. Dhan kale waxaa ugu miisan ciyaaraha in Ighalo Man United u ciyaara wuxuu ku biiraya baa leeyahay kooxda kubadda cagta Paris Germany oo PSG baa doonaysa, PSG waxay doonaysaa ninkan inay ku bedelato booska Cavani oo kooxda ka tagaya sanad ciyaareedkan. Marka ninkan amaahda ugu ciyaaray Man United bay doonayaan baa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Paris Germany ee Gahalow. Liverpool waxaa la sheegayaa dalabkii ugu horeeyay rasmi ay u gudbisay kooxda Bayern Munich ay ku doonayso ciyaartooyga lagu magacaabo Alcantara, waxaana la filayaa saacadaha waqtiyada soo aadan ciyaartooyga Liverpool ay gacanta ku dhigaan baa la filayaa. City baa xataa tartanka soo gashay, laakiin hadda waxaa leeyahay Liverpool dalabkii ugu horeeyay ciyaartooyga ka gudbisay oo Bayern Munich marnaba aysan la xirin. Hadda warkii ugu dambeeyay bil ay soo warinayso waxay sheegayaan Liverpool way la xiriirtay Bayern Munich, arrimaha waxay kala gortamayaan baa leeyahay Alcantara. Marka Thiago Alcantara kolay caawu istusi doonaa Bayern Munich wuxuu yahayo, yaa kolay caawu istusi doonaa wuxuu yahay Liverpool buu istusi doonaa iyo kolay. Marka Liverpool durba dalabkii ugu horeeyay bay gudbisay baa leeyahayo, yaa si rasmi bay ula xiriirtay baa ciyaartooyga la leeyahay. Wixii warar kusoo kordhan arki doona marba hadday la xiriireen waxaa kusoo xigi doona way la wareegeen, goor dhow heshiis bay la gaarin. Koulibaly-na waxaa leeyahay mustaqbalkiisa kooxda Napoli lama hubo, oo Napoli hadda waxay sii gaartay baa leeyahay shakhsi ah difaaca kooxda kubadda cagta ee Lille Gabriel Magalhaes, oo xitaa Arsenal ay doondoonayso nin 22 milyan ah. Waxay wararku taas ka dhigan tahay marka in ninka la yiraahdo Koulibaly uu kooxda ka tagay xilli ciyaareedkan, Man City baana ugu cadcad inay qaadan kartaa leeyahay. Marba haddii difaac kale ay la heshiiyeen Napoli, waxay taas ka dhigan tahay Koulibaly baa kooxda ka tagaya. Juventus waxay wararku sheegayaan Dybala bay doonayaan inay siiyaan Man United si ay uga soo qaataan ciyaartooyga Paul Pogba. Andrea Pirlo wuxuu doonayaa Pogba inuu khadkiisa ku soo daro maadaama nin Jokatoro khad dhexe ahaa. Shalay xataa waxaa leeyahay Pirlo wuxuu la fariistay madaxda kooxda Juventus ugu sareeya madaxweyne Agnelli iyo ku-xigeenkiisa Paul Nedved buu la fariistay, iyo directorka kooxda Patrizi buu la fariistay. Waxaanu kala hadlay arrimo badan oo ku aadan suuqa xagaga soo aadan in Pogba kooxda la keeno, Dybala Manchester la siiyo. Dybala hadda kor wuxuu iska jiiday Juventus inuu ku biiro kooxda Tottenham, laakiin Manchester inuu yeeli karo waa laga yaabaa. Sidoo kale waxaa leeyahay arrinta Ronaldo ayuu cuskaday ninka la yiraahdo Pirlo oo uu diiday in Ronaldo kooxda laga diro. Wuxuu leeyahay ninkaas faraha lagaga qaado, Ronaldo faraha lagaga qaado, hay joogo. Dhan kale City waxay wararku sheegayaan inay doonayso ciyaartooyga Tottenham Harry Winks, sida ay Dasan soo warinayso. Waxaa Spurs ay doonaysaa ciyaartooyga in ay mataqaanaa ku iibsato 40 milyan. Winks waa nin khatar badan oo Guardiola ninka jigatoraha buu doonayaa. Walker wuxuu leeyahay xataa habeen dambe haddii lay baahdo, yaa anigu goolhaynimada diyaar baan u ahay. Walker waa ninkii Atalanta ilaa shabaqiisa buu ahaa, waa goolhayaha kaliya Atalanta gool u diiday buu ahaa. Marka kale Walker wuxuu leeyahay xataa haddii goolhayo xumo ayna qabsato ama goolhayaashu ay weyno, xataa anu marka labaan diyaar ahay buu leeyahay inaan goolka idin gala buu leeyahay. Manchester City habeen dambe bay la ciyaari doontaa iyo kolley waa kaa ciyaarihii. Wixii warar soo kordha dib aan ugu soo laaban doonaayo, barnaamijkiina live ayaan isugu imaan doonaa insha Allah, inagoo mataqaana wax badan kasii eegi doona Bayern iyo Barca. Ya Bayern iyo Barca wax badan ku xasuuso markii Messi uu istaaga ka riday ninkii Boateng ahaa, markii Neymar uu waalay goolhaya Mawano, markii yacni Bayern ay nafta ka qaadeen Barcelona, ay ceeb dhexda dhigeen oo xataa Ribery uu waalay kooxda Barca. Labadan koox ay caawa ciyaaraya waa labada koox ay haysta isku dar min 10 Champions League haysta weeyaan. Kii sanadkan Champions League qaada markii lixaad buu qaadi doonaa. Ogowna waa labada koox Champions League haysta kaliya meesha jooga. Arcaawa arcaawa mar waaba dhici doontaaye arcaawa ya okayba waa yahay. Walle aan ooya caawi qasab tahay ay xire albaabka. Nabadgelyo.